Ilaahay jannada igey.
Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in.
Ayad qur-aana ma soo gudbiyo aniga, axaadiisna ma soo gudbiyo, meelo kale aad. Waxa aan soo gudbiyaa anigu waa aqoonta qabiilada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor carabi qalday waldaanana waldaan waldaanana.
Naa ardada hadda tijaaminayaa fasirkeeda yaa yaqaano?
Waxa weeye waa la dhimanayaa kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in.
Mudane iyo marwo, walaal iyo aboowe, abaayo iyo abay, imbay iyo ebow, soo dhawaadha. Marka kugu horeysay haddii ay tahay oo channelkani aad soo booqato, videogan oo kusoo dhufsatay, waxaan kaa codsanayaa in markaasi like-ta wac noogu siiso, subscribe wash, gambaleelkan aad noo furato. Saddexdaas ma noo samayn kartaa iyadoo codsi ah? Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeenii ayaan ku soconaynaa maanta, waa falaaqeynta dadka aaladda TikToka isticmaalo. Nabadahe maxaa isugu siiyey?
Waxaaga wax ku cuni weysay intay goori goor tahay. Haddaa cunto maanta aad cuni, cuntadan cuni weysay maanta intaad nooshahay, intaa caafimaad qabtid, hadhow waxaad daawada aa si cunto u qaadanaysaa. Marka intaan si daawada si cunto camal intaan u qaadan lahay, cuntadan si daawo u qaadanaya hadeertaan.
Ninkan waa wada taqaanaanoo maleena, Usmaan ilaahuna badbaadi. Iyo waxaa kaloo magac kaloo caan ku ah muxuu ahaa? Bashkaarees. Ninkan raashinu bashkaarey hooya hadda xusul baruursa u raadihaye oo u raadihaye, xusul baruurti wuu waaye. Maanta wuxuu taagan yahay waxaan bashkaareeha, cuntadaasa bashkaareeha oo taagan yahay. Bashkaaree, ilaahuna badbaadi, intaanoo cunto ah saaxabaya kuu cunaa yah. Miiska soo buuxiso, waa dalbatay sandwich, pizza, bomas, maxaa lahaye, chips andhe, wax waliba meesha kaa soo dhigto, Coca-Cola xataa waa soo qaadatee. Yaa intaas ku cunaya? Wallah bashkaarey caadi maaha, miisku waa soo dhoobiye. Bashkaareeyo, cuntadaas dhammaysay kaa rabtaa haddaadina. Haddii kaleeto xusul baruur u keenso, ha kula cunto, si kale maahane. Haddii kaleeto hebelkaa barajeeya inta videoga soo qaato oo kusoo barajeeha, ma fahantay?
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane.
Sugabal, waxaan indhahayga miya mise waxaa lagu soo sameeyey, maxaa lahay, aaladihii, maxaa lahay, maa lagu soo edit gareeyey? Il ma ahayd wixii la dhaha, maa lagu soo edit gareeyey? Run miya, been miya? I don't know, ma garanayo. Waxaan ku dhex arkay TikToka maamadan, islaanta ayeeyadan, abshaxanka, abuulankan iyo igaarkaas dhannaha oo isguursahay. Wax run ah miya, wax been ah miya? Social mediaha hadda wax la aamini karo ma jiraan.
Indhaca shaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan.
Yah, Soomaalidu waxay dhahdaa minii la yaaba yaasiinka ebaago, minii la yaaba yaasiinka. Yaa hadda arooskan xaqiiq miya, been miya? I don't know, ma aqaan, because anigu waxaaba isleeyahayba waxaan waa wax lasoo edit gareeyey oo lasoo habeeyey. Waxaa jira app markaasi la yidhaahdo il miya aa la yidhahdaa, oo markaasi waxyaabo intaa gelisid ama sawiro kale intaa gelisid, yacni kuu samayn kara video markaasi shabihi karo qofkii aa rabto oo kale. Hadda waxay arkaa maal dhexdaas maamo weyn iyo yani adeer weyn iyo oday weyn oo markaasi bad dhexdeeda ku jira oo baashaalaya, jabi degan galaya. Wax macquul ma kula tahay maamo weyn iyo aabbo weyn ama adeer weyn intay badda liida gadaan ama biyo dhex galaan, ayagoo isdhuuqa in isa soo duubaan, ay baraha bulshada soo dhigaan? Wax suurtagalaya ma yihiin? Maye, wax suurtagalaya ma aha oo laga filanayo dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin leh. Marka yacni kan guurkan hadda ma jiraa wiil guursanayo abshaxankiis? Abshaxan ayeeye hataa ma ayeeye waa dhaaftay, abshaxanay marowsaa, yam yamay marowsaa, ma fahanteen? Yam yam qof guursanaya ma jiraa? Marka waxaan waa wax markaasi been ah. Dadka qaar see looga dhaadhicinaa marka oo loo leeyahay waxaan been waay? Taasaa ibtala ka taagan tahay. Calaa kulli xaal, run mase been? Aniga been ay la eg tahay, idinkana waxay leeda eg tahay oo aad u malaynaysiin. Qaybta hoose community noogu soo qora. Koleeto qof markaas run u qaadanayo inuu jiro meesha inuu joogo maba u malaynayaba.
Xasuusan banooni miya, jiljilcana toorta miya, wamayaabe gaari miya, aga ii sheeg foodo miya, sexy mama ani ma xishoodo, lacag waatan galab dhiibo, I'm gonna shake you sida caano.
Waxuu ku leeyahay waxa kuusan banooni miya, jiljilcana moola miya. Moola maaha, waa sakaarkeeda. Ma ujeedido ina sakaarkeeda yahay? Waa sakaarkeeda, way kala socotaa. Horena walaxa u jiidaa, gadaalna walaxa u reebaaye, ma dheela tirno eeyaas kugu soo duldhicin. Ka waramahe abow abow. Dadka qaara waxayba leeyihiinba walaalay xaa kugu dhacay, waxaan xay yihiin oo caloosha ku saaran xundhurta hoosteeda iyo waxaan ka muuqda oo xundhurta ku saarsaaran xay yihiin. Ma waxeeda la leedihiin idinka? Waa mugaad leedihiin walaxay soo ilowday iyo walaxay sidataa iyo calooshay u maraya. Hadday caloosha u marayaanna igaaray niyo hana dabaajinin, hana dabaajinin. Qofka maaha wax isa soo dhigo, ikhtiyaar uu leeyahay. Asaa soo dhigtay oo waxaa waye asagoo ku qanacsan soo fiirsaday oo maxaa lahay filter soo saartay oo soo koobiyey oo muusig soo dul saartay, cod soo dul saartay oo soo dhiga. Horta qof TikTok wax soo dhigo qof moog ma aha, waa qof videogii oo soo dhigaya kasoo shaqeeyey oo hees soo saartay ama qosol soo saartay, soo filtareeyey, cibaan kusoo qoray, maxaa lahay hashtag usoo sameeyey, kadib soo dhigay. Dadki waxay leeyihiinba qofka isma ogaba waxa uu TikTok soo dhigay. Ma qof intaasoo wadda soo maray ee intaasoo wax uu soo sameeyey ee videogiisa TikTok soo dhigay aasan ka warhaynin TikToka? Ma farta ugu soo dhacdaa leedihiin? Marka qof intaasoo dhan soo sameeyey oo magac kusoo qoray oo macnaha hashtag kusoo qoray, ma farta ugu soo dhacda leedihiin? Mideeda ka hadda gabadhan waxaa waaye, Soomaalidu waxay dhahdaa ilaaha candhooftoodu maceeye. Candhoofta la sheegaya loo maceeyey. Walaalayaalow, ka dhamaada horaadadana. Waxaa waaye aad leedihiin calooshay u saaran yihiin, waxaa waa ha u saarnaada. Ma culeys idinku hayaan? Qofka culeysku ku yihiin ma idinka iyada culeys ku hayaane? Iyo qaarka dambe aad leedihiin saas waaye, ma idinkoo culeys idinku haya? Ma miisaanka idin saara xun yahay iyo culeyska yaa idinku fogaaraariga lahayd? Dambaajirana ummadda ha laga leexdo, ummadda faraha ha laga qaado, yaa la foodeynin. Qofka asaa isku qanacsan waxa meesha soo dhigo ha soo dhigto. Kii aan wax soo dhigayninne dadka falaanqada ah ka daayo. Adeerow iyo adeerow iyo eedo maaldhahay, idinka labadiinaba waa waxaa waaye dadka oo waxba soo dhigin oo jinijiniyada iyo maxaa lahay laamiyada soo duuba ee TikTok soo dhiga, dadka ka dhamaada. Ama wax soo dhiga oo idinka hani la arko, ama waxaani la soo dhigaya iska daabada, iska aamusa, tartiibkiina iska xaluusha, hoos dhex ka dhaha. Waxyaabaha qaar barbar waa loo baahayaa, ma ogidin? Meesha waxaa waaye maalin walba inuu wejigaaga qaleela meesha soo taagnaada lama rabee. Waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa qof markuu keni meel joogo oo la dhihi jiray carabedel, waa la carabedelaha iyo macnaha magaalo bedelaha, inta magaalada laga taga magaalo kale la taga oo laiska soo dalxiisa, laiska soo baashaala. Marka saas oo maalin walba wejigaaga lama fiiri karo. Carabedelasho waaye, yaa lagu fogaanin oo lagu dheeraanin, yaan lagu dambaabin. Is ilaaliya, is adkeeya dhalinyaro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan waa taqaaniin umaleynaa. Waxaa weeye waa ninkii maxaa lahay garyaqaan la dhahayay oo TikTok qabiilka iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo qurunka dhex wada. Maalinlahaas baa soo leef ku jiro baa waxaa loo soo sheegay oo dariskiisa ah oo isku qabiil yihiin inuu dhintay. Markaas baaba ninkiiba wuxuuba lasoo boodaba oo ka fuq waay oo dhaafi waaye, intaa yar oo dhaafi waaye. Bal ila daawada.
Waxa weeye waa la dhimanayaa. Kullu daa'in, waxa weeye kullu daa'in.
Ya haddana yaa.
Kullu daa'in nafsatu mowt.
Saaxiibkii sidaa waad aragteenba, kullu nafsin daa'iqat almowt, oo intan u dhaafi waaye, intan u dhaafi waaye, qaab oo u dhaho iyo qaab wax u sheego oo weysanaa. Dadka qaara marka waxay soo leeyihiin ay soo qorayaan, qofku waa qaldami karaa, yacni ama macnaha wixii waa ka dhumi karaan, bilaadan waay. Okay, bilaadan waay, way ka dhumi karaan, taas ma idinku diidaya. Laakiin muxuu dhahay? Waxa ay idinka ay ugu haysatiin ay dhehaysiin waa qaladeen, carabi leh mooho.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor carabi qalday, waldaanana waldaan waldaanana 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 uu yiri odagu moogta asi kusoo qabtay katiiraaja. Xasan Sheekh iyo anigu isku positionaan joognaa hadda, waldaanana ay taagan tahay.
Qur'aan dhan inay tahayba oo aayad qur'aan ay tahay, saaxiibka maba la socdaba. Hadduu walba iska aamus lahaa, waxaa lahay doqon miniila dadaboolana qoobabka laga gartaa, oo waxaa lahay lugaha laga gartaa iyo qoobabka saa u taqaaniinba. Saaxiibka waaba la difaacaya, waxaaba la dhahayaba yani bini aadam waa khaldami karaa. Oo inta soo hadlay haddana wuxuu yidhi waxa aad igu haysatiin oo aad sheegsheegaysiin oo ninkii walxu qalday iyo af Soomaaliyaba ku dhahay ee carabigii aan qalday.
Ma igu haysatiin. Dadkii oo buduudka la taagnaayo difaacaya meelay kale adinkaa la sheegadayo sulix waa la kala siibtay. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Yah, maa marka ah Carabi ah mise Qur-aan? Wa dadku waa isku dhex yaaceen, waxay kala garan waayeen in nin qaldame ay difaacayaan iyo in nin wax moog ah oo yacni Qur-aan moog ah oo diin moog ah ay difaacayaan. Dadkan social media isku soo fadhiisanayaan, baqbaq, qabiil, balaayo, qurun iyo waxa ka sheekeynaya waa iska dhegaysanaysiin. Waxooda, iimaankooda, qaabkay yihiin, dad toosan miya, dad culamo, dad diin soo barta miya, ma kala taqaani. Waa iska taageeraysiin, waa iska daba socotiin, hodhodhodho. Waa waxa hadda ugu badan oo waddanka hogaaminayo waa dad bilaa iimaan ah oo bilaa damiir ah. Marka Soomaalida waxaa idin leeyahay, meesha qofka aad taageeraysiin ee meesha cagta dhigaysiin kala hubsada. Asxaabta dhamaantiin waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini oo intaas idinku soo gabagabeynayo kulankan mid lamida. Intaan ku kulmi doonane, waa brotherkiini idinkaga tagaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.